Yaxaaska waxaa jira jarjar la dhaha oo gaabanaa jiro oo haweenkaas todobada hadduu gaxano garoonka looga badinaynin oo aad iyo aad u fiican.
Shanan gadoona afar iyo baraa lagu xisaabaa yuumba cadda waaya. Haye, buskeeki maan kaaga dhigaa masfinkan buskeeki waxaa u rabtaa feeto feeto.
Dadkii masaakiinta oo fuqaraada aan waxba aan haysanin adeegooda waa yaryahay, laakiin dadkii taajiriinta aad iyo aad uga adeegtaan.
Waa xaywaan ka mid ah xayawaanada ku nool biyaha dhexdooda, sida biyaha badaha, webiyada, dhijiimaha iyo wixii la mid ah. Malayga wuxa uu ka mid yahay xayawaanada la cuno. Kuwani waa Cali Saciid iyo Isxaaq Xaydar Mayow, waxay ka mid yihiin ganacsatada kawaanka Xamarweyne ku iibisa malayga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cali Saciid, ku magac dheer Cali Buskud, dhallinyarta ganacsada degmada Xamarweyne, gaar ahaan kalluunka. Maasha Allah, kalluunka beryahan waa iska yaalaa Ilaahay amarkiisa, maasha Allah. Inkastoo bishaan oo bisha xagaaga ee tahay, haddana waxaan rajaynaynaa malaay intuu saanka soo bato, maadaama xag Alla nagala haysto oo suuq la'aanna haysto. Aad iyo aadaan ugu xungnahay, maasha Allah, Ilaaha mahaddaas iska leh.
Oo ah magacayga Isxaaq Xaydar Mayow oo jooga degmada Xamarweyne, gaar ahaan gawaanka malaayga ee Xamarweyne, gawaanka weyn magaalada Muqdisho. Aad iyo aad malaayga aad iyo aad Mayow waa la dhaqmaa, waa la baashaalaa. Malaayga beryahan oo isbeddel weyn oo keenay ma ogaye, laakiin sana maasha Allah sida suuqa isku ku socodka gaadiidka wax dhan iyo aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah kulli.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qiimaha kalluunka uu aad u hooseeyey, ayaa hadda waxaa ku yimid sare u kac, taasi oo ay kalluumaysatadu u sababeynayaan xilliga xagaaga ee lagu jiro. Marka la gaaro xilliga qabowga ama xagaaga ee Soomaaliya ee bilaha Juun iyo Juulaay ayaa waxaa sare u kac ku yimaada kalluunka, waxaana la waayaa kalluun badan oo si fudud ay ku heli karaan kalluumaysatada. Kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne oo ah halka ugu badan ee lagu iibiyo kalluunka magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa ka jira sare u kac ku yimid sicirka la kala siisto kalluunka.
Wallaahi bishaan lagu jiro waa bishii xagaaga la dhihi jiray oo annaga aan ku kaseyna bisha xagaaga oo badxireenka bisha hadda lagu jiro waaye. Xoogaa malaaygana waxa waaye baddeena ebel baddeena gaadi jirnay malaay. Hadda waxaan soo gudubnay oo aad iyo aad la cuno dadka $2, $1.5 ay ku cunaan. Laakiin malaayigii markaas $2 la gey jiray, maanta kiilada $4.5 iyo $4 oo maraa. Malaayga yumbigana wuxuu maraa kiiladiisa, malaayga yumbiga ugu qaalisan $6 la galaa. Malaay kaloo ka hooseeya jira oo yumbigu ag oo seenabta la leeyahay, kiiladeeda iidan $4 la gadaa. Malaayga hadda annaga baddeen hadda malaayga si fiican ma looga helo. Malaay safaroo noogu imaadaa, malaay safaroo noogu imaadaa. Safarkaas malaay ka imaadin waa barafaysan yahay malaayga. Laakiin sane annaga xeebahan doomankeennii dooman dheereeya ma haysan annaga oo meeshaan wax ka soo gaado. Laakiin xeebahaas hobbiga iyo dhulkan aa laga gaadaa ilaa iyo Warshiiqa malaay laga gaadaa, safaroo noogu imaadaa. Intaasoo ku moodnaa hadda suuqa baryaha, maasha Allah.
Maantadaan ujeedad yuumba caddaan gadooyaa malaay la yidhaahdo, kiiladii $5.5 ilaa iyo $5 aan iibinoonaa. Shacabkana waxaan u sheegaynaa malaayga caafimaadka u roon yahay, inay malaayga si wanaagsan ay u cunaan, maasha Allah.
Bishaan waxaa la gadaa kiilada 5. Bilaha kale meeqaa la gadi karaa oo badda ay fiican tahay?
Oo badda ay fiican tahay malaayga $3, $2 ayaa la gadaa kiiladii, taasoo ku wacan macnaha xilligaas kuleelaa lagu jira. Hadda malaay la'aanaa jirto, saas ay tahayna malaaygii suuq wuu iska yaalaa, aad iyo aadowna u yaryahay, laakiin suuq la'aanaana hayso. Inkastoo magaaladii ee shabin ay isku tahay, aadaan ugu xunnahay, taasna ma ka hadli karna, maasha Allah.
Kalluunka ama malayga waxaa lagu tiriyaa cunooyinka ugu caafimaadka badan adduunka. Kalluunka waa cunnada ugu horeysa ee laga helo saliidda loo yaqaano omega 3 oo faa'iido badan u leh jirka iyo maskaxda. Waa kuwan mar kale Cali Saciid iyo Isxaaq Xaydar Mayow oo ka hadlaya waxtarka kalluunka. Muxuu waxtara uu leeyahay malayga?
Wallahi malaayga waxtarkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Maxaa dhacday malaayga sidiisaba waxa waaye borotiinkiisii waa isku dheelitiran yahay. Ma aha mid jidhka buuriyana, ma aha mid cholesterol iyo cadiin dhalaya, ma aha sida hilbaha geelka iyo hilbaha lo'da iyo hilbaha ariga oo kale ma aha. Malaayga aad iyo aad caafimaadka u wanaagsan yahay. Wallahi malaayga waxaan eegataa shacabka Soomaaliya macala madaxda waan ka iibinaa aad iyo aad. Weli waxaa u badan shacabka inay adeegtaan aad iyo aad malaayga ayagaan ugu badan. Shacabka aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Maxaa dhacday xilligan hadda la joogo dadkii masaakiinta oo fuqaraada aan waxba aan haysanin adeegooda waa yaryahay, laakiin dadkii taajiriinta aad iyo aad uga adeegtaan. Wallahi dhallinyarta malaayga aad iyo aad ugu fiican yahay. Hadday aroos galaan waxaa fiican inay malaayga laazimaan. Malaayga ay nuuc hataa yaxaaska waxaa jira jarjar la dhaha oo gaabanaa jiro oo haweenkaas todobada hadduu gaxano garoonka looga badinaynin oo aad iyo aad u fiican inay badiyaan malaayga. Borotiinkiisna waa u fiican yahay. Dharka ragga hal habeen maseereena hadduu malaay cunitaankiisa oo badiyo, habeen walba waxaa waaye geesmihiisa waa tuuranaa. Haddii kale ewra u soo baxayo waxaa waaye haddii oo jeegka loor oo wax lagu soo qaso oo saliid ku jalaca jirto Saliiddaas inay ku dishmayo maku daaweynayso. Marka malaaygaada badso, malaayga aad iyo aad kugu fiican. Ragga intaasa uu baaqa aniga dhalinyarta. Wallaahi cunusta malaayga iyo dumarka wallaahi wax weynaa dhex yaalo. Maxaa dhacday? Dumarka ma jecla ninka malaayga cunka badan, ma jecla, habeen walba soo jeedaa. Laakiin sane waxa waaye raggana waxay jecel yihiin habeen walba inay ay difaac inay xirxirtaan. Marka waxaan dhihi lahaa ragga saaxiibadayga, waxaan ugu baaqaa dhalinyarta ah inay malaay cunitiisa ay badiyaan aad iyo aad. Dumarkan waxaan ugu baaqaa raggooda inay malaay usoo adeegaan. Hadday rabto habeen walba in lahool laga qabto, inay malaayga usoo adeegaan. Intaasa ugu baaqa ayagan walaalahayga ah.
Malaay ayuu noocaa iska jira, laakiin shacabka hadda badi yuumbiga iyo jaadarkay u badiyin, barkee borotiinkiisa badan, caafimaadkiisa maasha Allah waa xasaasiyi male, kolestarool male, aad iyo aadoo u fiican yahay. Haddana waxaan rajaynaynaa malaayga inuu noo gadmo, shacabka noo imaadaan, waddooyinkana xoogaa nagala jilciyo, dadkana si wanaagsan ee noogu imaadaan, maasha Allah.
Ma ahan mid la soo koobi karo faa'iidooyinka malayga ama kalluunka, balse dhakhaatiirta caafimaadka waa kuwa ku taliya inta badan in la cuno kalluunka. Ogaal TV, kawaanka malayga Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.